Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah loogu wadaa inuu daahfuro shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya. Shirkan oo looga hadlayo sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto khayraadka ku jira badaha Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka daahfuraya iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale marti shirkan lagu casuumay. Shirkan ayaa muhiimad u leh Soomaaliya markaad eegto baddeeda khayraadka ku jira, iyadoona shirka ay soo qabanqaabisay wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu shirka khudbad ka jeediyo, islamarkaana uu ka hadlo khayraadka ku jira baddeena, sida markaasi looga faa'iidaysan karo, iyadoona sidoo kale shirka ay joogaan khubaro ku xeeldheer arrimaha badaha Soomaaliya oo ay Soomaali u badan yihiin. Shirka waxaa markaasi la filayaa in wasiirada iyo sidoo kale madaxda kale ay ka soo qaybgalaysa iyaguna inay khudbado ka jeediyaan. Muddo 2 cisho ah ayaa lagu wadaa inuu shirka socdo, iyadoona shirka inta uu socdo la filayo in la soo bandhigo aragtiyo ku aadan sida looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ku jira baddeena. Kalsan ayaadna kala socon doontaa.